Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si buuxda oo aqlabiyad ah codka kalsoonida u siiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war ayuu ka soo saaray tallaabada baarlamaanku ee codka kalsoonida ay ku siiyeen ra'iisul wasaaraha magacaaban. Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono. Rooble xilkii maanta uu hayay qaranka ee ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ahaa waa uu soo idlaaday. Fariin ayuu u diray Xamse. Fariinta uu diray Rooble maxay daaran tahay? Iyana warbixin ayaan ku eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay nagu biir daawade adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si buuxda codka kalsoonida u siiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta si aqlabiyad leh codka kalsoonida u siiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulanka xildhibaanada ayaa waxaa goobjoog ahaa ilaa 220 mudane, waxaana shir guddoominayay Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ra'iisul wasaaraha cusub oo marka hore khudbad u jeediyey golaha ayaa ka codsaday inay kalsooni siiyaan si uu u gudagalo howlaha shaqo ee loo igmaday. Intaasi kadib waxaa loo markaasi loo qaaday cod gacan taag ah, waxaana kalsoonida siiyey ilaa 220 xildhibaan oo ah dhammaan kooramka xildhibaanada xaadiray. Ma jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku dhawaaqay natiijada. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra'iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya, kaasi oo uu dhowaan xilka u magacaabay madaxweynaha 10aad ee jamhuuriyaddu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee baarlamaanku maanta aqlabiyadda ugu codeeyey in uu noqdo ra'iisul wasaare ama ay aqbaleen ayaa waxaa haatan looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumaddiisa cusub, isla markaana uu ku soo celiyo baarlamaanka si ay ansixiyaan golaha wasiirada cusub. Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashooyinkii 15 May dhacay ama 15kii May ee ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaana noqonaysaa markii ugu horeysay ee uu golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee uu hortago. Way taageereen oo ay u sacbatumeen, gacmahana u taageen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah nin dhalinyaro ah, markii ugu horeysayna jagadan qabanaya, sidoo kalena aqoon ahaan dhanka waxbarashada muddo fog ka soo shaqeynayay. Haddaba tallaabadan madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh muxuu ka yidhi? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray qoraal uu uga mahadcelinayo xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo maanta si aqlabiyad leh ku meelmariyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka ansixinta ra'iisul wasaaraha uu soo xulay si loo guda galo dhismaha dowlad cusub. Mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ila qaatay magacaabista Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan markii horeba ku soo xulay aqoonta iyo kartida hogaamineed ee uu leeyahay howlaha hortabinta u leh dalkeenna, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa dardaaran culus u jeediyey ra'iisul wasaaraha cusub, wuxuuna ugu baaqay inuu soo dhiso xukuumad dalka ka masamata bixin karta xaaladda lagu guda jiro. Waxaan kula dardaarmayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo dhiso xukuumad ka shaqeysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, xoojinta dowladnimada iyo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay Dunida, ayuu mar kale lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, wuxuu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee horyaalla, isagoo ugu duceeyey inuu ka soo dhalaalo mas'uuliyaddan culus. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa codka kalsoonida siiyey ilaa 220 xildhibaan oo ah dhammaan kooramka xildhibaanadii soo xaadiray, mana jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay, sida uu shaaciyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Si kastaba, Xamse Cabdi Barre ama Xamse Cabdi Aar sidaad u garan og tahayba ayaa noqday ra'iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya, waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumaddiisa isla markaana uu ku soo celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay u ansixiyaan golaha wasiirada cusub. Inkastoo la sheego inay dhib badan tahay in xildhibaanadu ay aqbalaan wasiirada lasoo magacaabo ama xukuumadda lasoo dhiso haddii markaasi xubno dani ka lahaa ay iska waayaan. Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan la magacaabay iyadoo shir jaraa'id uu ku magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Xamse waxa uu ka mid yahay xubnihii muddada fog la soo shaqeynayay madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud dhanka waxbarashada ama hay'aduhu marka ay noqoto, isagoo sidoo kale ka soo shaqeeyey wasaarado gobolka Banaadir iyo markaasi xilal kale. Roble, ra'iisul wasaarihii xilgaarsiinta ahaa ee Soomaaliya ee muddada fog joogay, ayaa maanta xilkii uu qaranku u hayay soo idlaaday. Fariin ayuu u diray haddaba Xamse Cabdi Barre, ninka xafiiska kala wareegaya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ka hadlay codka kalsoonida ay u qaadeen maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Ra'iisul wasaarahan cusub Injineer Roble ayaa hambalyo u diray Master Barre oo si toosa xafiiska ula wareegay duhurnimadii maanta markii baarlamaanka codka kalsoonida siiyeen. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta helay kalsoonida Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Xildhibaanada Golaha Shacabka waxay ku mahadsan yihiin kalsoonida buuxda ee ay siiyeen ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa kale oo markaasi waxaan Alle uga baryayaa inuu la garab galo mas'uuliyadda iyo waajibaadka qaran ee horyaalla, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ee dowladda ka codsanayaa in ra'iisul wasaaraha garab ku siiyaan gudashada waajibaadka qaran, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo muddada markaasi si ku meel gaar ah ama xilgaarsiin ah xafiiska ugu sareeya dalka u soo maamulayay intii ay ishayeen Farmaajo. Roble ayaa Farmaajo u magacaabay ra'iisul wasaaraha, waxaana xilgaarsiin uu ahaa kadib markii muddo xileedkiisii uu dhammaaday, maadaama uu waqti kooban u haystay. Dalka ayuu doorasho ka qabtay muddadaasi. Waxa uu sidoo kale kala istaajiyay dagaal ka dhacaya Muqdisho, maadaama ciidanka xoogga dalka qeybihiisii kala duwan iyo isla ciidan kale oo iyana xoogga dalka ah oo laakiin la baxay Badbaado Qaran ay doonayeen kuwa ku dirira Muqdisho kadib markii la isku qabtay muddo kordhinta Farmaajo ee labada sano ahayd. Magaalada waxaa ka dhacay dagaal ilaa iyo qeybo badan oo magaalada ah sida qeybta waqooyi, degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Shibis, Boondheere ilaa iyo Cabdilcasiis, halka sidoo kalena la isku dagaalay dagaal qaraarna uu ka dhacay dhinaca iyo markaasi Daljirka Daahsoon, laguna weeraray madaxweyneyaal hotelka Maa'ida. Sidoo kalena dagaal uu ka dhacay Dabka Sayidka ilaa iyo dhulkaasi madaxtooyada ku teedsan, taasi oo markaasi noqotay waxyaabaha ugu waaweynaa ee ra'iisul wasaaraha loogu mahadcelinayo inuu hor istaajiyey oo uu kala qaaday ciidankii dabka isku siday ama qoryaha isku haystay. Waxa uu dalka ka qabtay doorasho isaga oo aanan tartamin, taasi oo markaasi ammaan kale uu kusoo helay. Dhaleeceynta keliya oo loo jeediyey waxaa u jeediyey agaasimihii hay'adda NISA ee hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay inuu wax ka ogaa abaabulkii lagu qaarijiyey Ikraan Tahliil Faarax, inkastoo warkaasi uusan ra'iisul wasaaruhu ka hadlin, beenin ama markaasi sixin. Annaguna ma xaqiijin karno eedeyntaasi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee iminka xafiiska baneeyey, doorashana soo gaarsiiyey dalku inay ka dhacdo. Nabadina saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka.